Qabyaaladii meel idin geyn mayso. Dhibta maanta ina haysatana innagaa gacmaheenna ku dhalinay. Markaan runta idiin sheego, dalkan waanu xorayn, halkaanu hoggaanka ka socodsiin lahayn baynu innagii isku soo jeesan. Jabkii ugu horreeyey halkaasu ka bilaabmay. Tirahan halganka ku dhiman oo ka badan baa inaga dhimatay. Dhiiggeenni baynu ciidan ku waraabinay mar labaad. Inta inaga maqanna waa garanaysaa, inta inaga xidhan waa ogtihiin. Waxaan idiin faahfaahinayaa ma jirtee, war fadhiga ka kaca. Illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Allaha weyn ee maanta gartay intaynan inaynu isugu nimaadno halkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mar labaad Ilaahay oo ay maanta ay hor fadhiyaan raggii mujaahidiinta ahaa ee Ilaahay ku galladeeyey inay dalkan xoreeyeen. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahad celinayaa salaadiinta, waxgaradka iyo odayaasha maanta halkan ka muuqda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka xafladdan inoo qabtay iyo wixii ku taageeraba. Intaasi waa mahad. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego munaasabadan maanta aynu halkan u fadhinaa maaha aniga soo dhoweynteedo keliya maahe, waa inaynu caqliga isweydaarsanno oo aynu istusaalayno wax badan. Waxa weeyaan halkan maanta waxaa lagu doortay madaxweynihii lixaad baa lagu doortay. Shan madaxweynea ka horreeyey, midna dhiig kuma daadan. Waxay ku yimaadeen waxa weeyaan garashada iyo vote-ka ay dadweynuhu bixinayeen bay ku yimaadeen. Waxa lagu fadhiyaana waa codkiinnii weeyaan ay intaasoo dhan ku soo fadhiisteen. Haddii xuma ka soo baxaanna idinkaa doortay, haddii sama ka soo baxaanna idinkaa doortay. Laakiin waxa weeyaan qofka aad doorataan gacanta qabta, yuu idinka siiban. Wanaaggii aad doonayseen u gudbiya, wixii wanaagga u qabtana ku taageera. Waxa weeyaan waxaan laga hadhadlayo waxa weeyaan suubanaheennii calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed dhib oo dhammi waa soo martay. Halkaasaa la qabto, waa lagu ceejiyey, maradiisi baa lagu ceejiyey, ciid baa indhaha lagaga shubay. Wax wal oo xun oo qof lagu sameeyo, wasakh baa dhabarka laga saaray iyo qurun dhabarka laga saaray. Waxa wuxuu kaga gudbay dulqaad buu kaga gudbay. Dulqaadka dulqaadkiisii baa laynaga rabaa qof walba. Adduunka biniaadmigu waana qaldamaa, waxna waa saxaa, laakiin inta badan hadday sax diyaar u tahay wax waliba way saxmaan. Waxaan idin leeyahay caano daatay dabadeedba la qabay baa layidhi. Xiisad yar iyo qabyaaladii meel idin geyn mayso, horena meel inoomay geyn. Waxa dhibta maanta haysatana ee ina haysatana innagaa gacmaheenna ku dhalinay. Waxaan leeyahay waar qarannimo isu taaga, qarannimo isu taaga. Maanta dhowr iyo 30 sano aynu sheeganaa gurigeennu ku jirno waa garanaysaan, madaxtooyadaynu ah yaa dhisay. Hoggaanka ciidanka guriga ay ku jiraan waa garanaysaan yaa dhisay.
War dalkani wuxuu inaga rabaa dhismuu inaga rabaa, inaynu u soo jeedino inaga rabaa, inaynu laxaad gelinuu inaga rabaa. Laba iyagu is eegaya dee cid iskama celin karaan, cid iskama celin karaan. Maanta waa aragteen dhibtaynu soo marnay. Markaan runta idiin sheego, dalkan waanu xoraynay. Halkaanu hoggaanka ciidanka iyo wuxuu ka socodsiin lahayn oo aanu maanta xadka aynu ka sheeganayna laandka aynu gaadhi lahayn baynu innagii isku soo jeesan. Jabkii ugu horreeyey halkaasu ka bilaabmay. Tiraan halganka ku dhiman oo ka badan baa inaga dhimatay. Dhiiggeenni baynu ciidan ku waraabinay mar labaad. War fadhiga ka kaca, war kor wax u eega, war ummadaha la tartama, war maxaa midig idinka xiga, maxaa bidix idinka xiga eega, war maxaa idinla gudboon eega, wanaagga isfara. Arrinka rasmigiina waxa weeye hoggaanka Ilaahay baa bixiya, hoggaanka Ilaahay baa bixiya. Oo inuu midhahaan soo dagaalamo madaxa lagu soo dhifto waa kano hoggaan maan qaban maaha, sabab maaha. Allaha weyn baa wax bixiya, innaga qalbigeennaana lagu bixiyaa. Haddii qalbigeennu xun yahayna wax xun baynu la soo baxaynaa, haddii qalbigeennu wanaagsan yahayna wax wanaagsan baynu la soo baxaynaa. Waxaan leeyahay way weli yar jiidanaysaa, waxaan leeyahay aan fadhiga ka kacno, aan iswada saamaxno. Nin walba qofkii ag fadhiyey shalayto, kii ay walaalahaayeen ay uurka ka soo wada baxeen, maanta qubuuray ku wada jiraan. Qabrigeennina aan dib u mililicno, wixiina soo marayna aanu eegno. Maanta inteynaa joogto iyo inta kale badanee joogtana aan wanaag isfarno, aan wanaag isfarno. Ilaahay quluubta dadku ayuu wax inoogu qabanaya. Wanaag aan isfarno, ha lagu dadaalo geed kastaynu hoos fadhino dadka inaynu midayno, waxgaradka qalqaylinaya ka sii jeedaba inaynu soo jeedinno, ha lagu dadaalo. Taasina waa mid. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan iyana idinku baraarujiyo colaadihii dheeraaday ee bariga hawshii aa u gasheen, iyana waan idinku bogaadinay. Waxa weeye dee qofba meel buu joogo wax ka galay. Anigu markii waxaani dhacayeen talooyin baan ka bixiyey, haddana dadkii ay khuseynaysay amba abtiyaashay ha noqdaan ama innagaba ha noqdaan waan la soo hadlay. Waxa keliya ku fara adeegaya waxay ahayd inaan dagaal ka dhicin Ceergaabo. Runtiina waa layga garowsaday, axdiina waan ka qaadnay, waana ka wada hadalnay. Ilaahayna wuu inagu guuliyey inaan dagaal ka dhicin. Ciidamadii Fiqi Fuliye ka buuxay waxaan ku yidhi war kala gura, ilaa haddii kale dadku nabad kuma fadhiyi kara. Cudurdaarkoodu bay sheegteen, laakiin waxaan ku adkaystay in xaggana laga noqdo, xagga kalena laga noqdo. Ilaa maanta waynu ku fadhinaa, Ilaahay baana guusha leh. Anigu wax kasta oo dhaca ama wax kasta oon qabto ma sheegto, waayo waxaan ogahay in Ilaahay xaggiisa ay ka timi. Maantana waxa weeyaan dee fadhi ma yaallo. Dalka intaynu ka joogno waa garanaysaan, inta inaga maqanna waa garanaysaan, inta inaga xidhan waa ogtihiin. Waxaan idiin faahfaahinayaa ma jirtee, fadhi inooma yaalle eh aan gacmaha isqabsanno, aan ku dareerno wanaag iyo nabadna wax ku doonno. Dagaalku waa means. Dagaalka waxaa la yidhahdaa Waa miis marba wax lagu gaadhaa. Waynu soo dagaalanay, mar baynu ku soo gaadhno, innaga intan aynu maanta ka dhex hadlaynaba xoreynay. Laakiin nabadda ayaa horumar dhalisa oo nolol keenta oo meel lagu gaadhaa. Wax kasta oo ina hor yaalla haddaynu qalbi saban iyo nabad ku raadino, waa ka midho dhalinayna haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay wixii dee caqliga waxba cidna kala hadli mayno. Waxa weeyaan qof waliba wixii uu qaban karo amba aqoon u leeyahay ama waajib ku ah ha xil qaado. Aan u dareerno dhismaha dalka, nabadeynta ummadda iyo waxqabad buuxa. Ilaahayna haynagu taageero. Wasalaamu calaykum waraxmat.